Soo dhawaada. Soo dhawaada haddana. Sii gudbiya reer Somaliland, hala sii gudbiya. Xog badanoon hayaan kolleyna siin doonaa. Sii gudbiya. Hala sii gudbiyo. Sii gudbiya. Waan islaamayaa dhammaantiin. Dhammaantiin waan islaamayaa. Soo dhawaada. Hala sii gudbiyo. Xoogaa xog yar baan ila wadaagayaa. Wacalaykum assalaam Axmed, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin. Ha sii gudbiya. Sii gudbiya. Xog ay qarinaysa Puntland baan kolleyna hayaa. Iyo dagaalkii xalay ka dhacay Tukaraq ayaan kolley ka hadli doonaa. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada dhammaan reer Somaliland. Hala sii gudbiyo. Hadalkana hala gudbiyo. Been bay deysan weyday. Markaa kolley inaguna wixii aan ognahay ayaynu ka hadlaynaa, maadaamaynu nahay muwaadiniintii dhulkooga iyo dalkooga lagu soo duulay, inaynu ka hadalnahay waa mid laga maarmaan ah, sida aan waxyaabaha kaleba uga hadalno. Dhammaantiin horta waan islaamayaa, dhammaantiin waan islaamayaa, rag iyo dumar reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Sida kolley aada la wada socotaan, xalay saacaduhu markay ahayd 9kii habeenimo ayaa waxaa weerar gaadma ah soo qaaday Puntland, iyagoo kolayo ama ciidan Jamhuuriyadda Somaliland kuna sugan xadkooga iyo dhulkoogii weerar gaadmaa ku soo qaaday. Weerarkaasi kolley faahfaahinteeda saaka ayay kolley dadku ku waabariisteen. Sida uu wasiir ku-xigeenka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, waan kaa qaada walaal, soo dhawaada. Waxa uu sheegay in hal askari Somaliland dhankeega uu ka dhintay, dhaawac soo gaadhay uu u dhintay. Balse waxa aan anigunaan hayaa isagoo oo sheegay markaa khasaaraha Puntland gaadhay inaanu waqti xaadirka ayna wax warag ka haynin. Balse hadda waxaa inii sheegayaa shalay ilaa daraad warbaahinta Puntland waa loo yeedhay, waxa amar lagu siiyey tallaabooyinka ay qaadayso dowladdu ama wixii dowladda ee meesha maamulka Puntland ku jira in aynan xog ku saabsan Tukaraq iyo ereada inaana gudbin karin. Ninkii gudbiyana in liisanka laga qaadanayo, la xidhaayo. Waata keentay markaa in ay dadku warbaahintii soo gudbin lahayd khasaaraha Puntland inay soo gudbin weydo. Laakiin juhdi badan iyo xogogaal badan oo bixiyey ayaa waxaan ku soo ogaaday in 5 askari ay ka dhinteen, weliba haybtooda la ii soo gudbiyey ilo xogogaala oo ka madax bannaan warbaahinta oo ku sugan halkoogaas iyo dhulka Puntland ay ii soo gudbiyeen, weliba haybtooda xitaa ay ii soo raaciyeen ilaa xogogaalkii. Weliba khasaaro kalena inuu jiro, laakiinse ilaa hadda aanan la caddayn karin inay jirto, balse Puntland ay ugu tala gashay in aanan xogteeda khasaaraha soo gaadhay aanan lala wadaagi karin shacabkeega iyo warbaahinta. Halka innaga wasiir ku-xigeenka warfaafintu uu sheegay uu xog intii ay inoo sheegayeen aynu maqalnay. Okay, haddaba shantaa askari ee maanta ka dhintay, sida xogtu ay ii sheegtay, waxay ii sheegeen, waxay ugu idhahdeen 2 Cismaan Maxamuuda, 2 Cumar Maxamuuda iyo mid Ciise Maxamuuda. Saasaa la ii sheegay, anigu waa xogta aan helay weeye.
Ha, waa xogta aan helay weeyi. Okay, haddaba Somaliland iyo ciidankeega iyo madaxdeeda waddanka hogaaminaysaay maalin kastaba waxay ku jirayaan waana la soo weeraray, waanu isdifaacnay, beesha caalamkaan kala hadalnay, beesha caalamkaan ku eedeen u sheegnay, waanu cambaaraynaynaa. Miyay ku jiraysaa maalin walba iyadiyo shacabkeegu? Waa maya. Laba waxuunbaa meesha yaalla: in Garowe lagu marmo oo hadal baa ka taagan ee ciidanku ruqaansadaan oo xadkooga soo taabtaan. Eegada, inay ciidanka Somaliland toos xadkooga u tagaan oo weerar dambe oo gaadma ah oo ku yimaada si aynan u dhicin, hadhowna hadal baa ka dambay doonta. Kale waxaa meesha taallaa, ma marka ay xadka Somaliland ka gudbaan ayay ah tahay inay beesha caalamku kala hadasho? Waxa ay tahay marka cid kale dhexdhexaadin samaynaysaa waa marka ay Somaliland Garowe qabsato. Hadda eeg, Somaliland may gaadhin xadkii, may dhaafin Somaliland ay lahayd. Sabab wada hadal iyo dibaajin loo sameeyaay waqti xaadirkan iima muuqato, sababto ah ictiraafka Somaliland ay raadinaysa lafteeda waxaa ku jira xuduudkaagii aada haysatay 60-kii ma kuu hayo, ma haysataa? Ciidankaagii ma joogaan? Waa maya. Hadda soomadaa garan inaa runta la isku sheegaa fiican. Dowladdu iyo ciidankan meesha la dhoobay waxa ay meesha u fadhiyaan maalin walba in la gaado, xabad laga dilo iyo laba laga dilaa nagama go-aan dee, nagama go-aan hal askari inuu naga dhinto macnadaro loo dilo, isagoo weliba xadkiisii xuduudkiisii jooga. Hadda soomadaa garan, dowladdu se inay arrintani weji siyaasad kale inay ka yeelataa muhiima, siyaasad kale inay ka yeelato oo ay mataqaanaa arrintan ay wax ka bedeshay waa laga maarmaan. Maalin kaste haddii la yidhaahdo waa la soo weeraray Somaliland oo ciidankayga gaadmaa lagu dilay oo laba askari saddex askari baa dhintay, oo ay halkaa un haddana fadhiyaan oo ay tallaabo qaadi weydo, te taa macnaheegu maxay tahay? Miyaan iskaba siina goboladan ay sheeganayaan? Waaye markaa goboladan ay sheeganayaan maan iskagaba daynoon xad inta kale soo qabsano oo xadkaygan xidhanaba, xad kale maan iska samaysano? Ilan waxaa hadda dhibaatadu ka taagan tahay ee lagugu haystaay waa xadkaagii wey, waa deegaankaagii wey, waa dhulkaagii weeyi. Ayaa marba ina dhowr inamoodoo maleeshiya beele inta lasoo hubeeyo la leeyahay gaadmadaa sameeya oo halkaa gala oo waxaa sameeya la leeyahay. Caqli baa loo baahan yahay. Weliba anigu waxaan qabaa in ciidanka bariga galbeedka jooga in halkan la keeno, in Garowe lagu ruqaansado, in Garowe la qabsado oo lagu marmo Garowe si ay uga saqajaan go-aan Tukaraq dambe iyo Sool iyo Sanaag bay reerkayga haybtaydii degan yihiin dambe, si ay ugaga saqajaan go-aan. Waxaa fiicnaan lahayd in mar lagu yar jagac siiyo ciidanka oo lagu ruqaansado oo Garowe lagu marmo, in Garowe lagu marmo ay fiicnaan lahayd. Maanta heer wuxuu marayaa iminka mar dhawey talo waxaan daawanayay madaxweyne ku-xigeenkooga ninkay ku sheegaan, wuxuu lahaa washrad buu furay, dabeedna wuxuu lahaa bacuhu Hargeysa nooga yimaadaan, Hargeysa wax dambe ka imanayaa ma jirto, wax halkaa kasoo bixi karayaa ma jirto. Hadda soomaydaa garan, dagaalku ilaa halkaasuu marayaa. Marka anigu kolley arrintani waxaan taaganahay wey, maadaama muwaadiniintii nahay, aragtida iyada iyo fikirkayga iyo raygayga xaq baan u leenahay in arrintaa Tukaraq wixii aan ku cabiri karno fikirkayga inta yara gaaban inaan ka sheegno weeye. Taasaa markaa keenaysa inaan ka hadlo oo fikirkayga yar ka dhiibto sida aan anigu u arko. Waxa weeye, maanta haddii ay Somaliland xadka Somaliland ay dhaafi lahayd, haddii ay xadka dhaafi lahayd oo United Nationka iyo waxaan la sheegay Midowga Yurub iyo haddii ay sheegi lahay ay soo geli lahaayeen, dee waa macna taasoo xadkaygii baan ka gudbo, ardaa kalean u gudbay. Laakiin umaan gudbin, ardaa kale ma tegin, ha ardaa kale maan tegin, isla xayndaabkii waxaan joogaa weli Somaliland. Reer Somaliland, fadlan sii gudbiyay barnaamijkan. Xayndaabkii baan weli joogaa, xayndaabkii baan joogaa. Maadaamaan xayndaabkii joogo, in halkan gargoortan iyo wadahadal iyo dusi laga wada yeeshaay dee meesha ma qabato. Sabab ciidanku meesha usii fadhiyaan haddiina xadkooga toos u suganayninoo Dhulkan laga soo gaadayo, dhulkan laga soo weerarayo, dhulkan laga mataqaanaa shirqoolku ka imanayo, haddaynan xidhi karaynin, maxay ka qabanayaan meesha? Maalin walba ma waxay TV-ga la soo taagnaan doontaa wasaaradda warfaafinta iyo gaashaandhigu waana lagu soo duulo, waana la soo gaado oo waan isdifaacnay? De intaa in ka badan lama dhegaysan karayo. Waa sanad waxaa hadda ku dhawaad, waa sanad ku dhawaad weeyi, lama dhegaysan karayo. Sida xadka galbeedka iyo waqooyigu iyo galbeedkuba ay mataqaana iyo bariguba, galbeed iyo waqooyiguba sida ay u sugan yihiin xadka Somaliland, waa in bariguna u sugnaadaa, waa in bariguna saa u sugnaada. Haddii kale waa in dee talo kaloo qaran laga yeesho iyo in faraha looga qaadin bay noqonay. Waayo intaa in ka badan in la yidhaahdo maleeshiya beeleed baa maalin walba lasoo weerartay. Teeda kale, siyaasiyiinta iyo dadka reer Somaliland qaar baa waxay ku andacoodaan ama ay markay falanqeynayaan sheegaan oo ay yidhaahdaan Cabdiweli Gaas baa rabad in dib loogu kordhiyo, markaa saasuu dagaalka u bilaa. Waa maxaa naga galay dee hadduu ilaadinkii ha loo kordhiyo? Ma inagu madaxweyne noo noqonaya mise inagu ina maamulaya? Shacabkaasaa kelmaddaa iskale inay isticmaalaan. Dib in loo kordhiyo ayuu rabaa Cabdiweli Gaas, cid oo saasuu dagaalka u galaya. Ereyga inagu ma lihin dee inaan idhaahno, inaguna inaan hadalkaa ku sheekayna ma aha. Taa waxa iskale reer Puntland iyo Soomaaliya ha ka tiraahdo ninkani wuxuu rabaa in muddada loo kordhiyo ee dagaalka sidaas u galaya. War inagu waxaynu joognaa dhulkeenii, dhulkeenii baynu joognaa, xadkeenii baynu joognaa. Sabab ciidankan maalin walba loo hor fadhiyo loo gaadaayay meesha ma qabato dee. Ciidanka ma qabato. Ciidanku ha ruqaansado, Garowe muran ha ka galo, Puntland ha laga Garowe muran ha galo, ha laga qaxo Garowe. Anuu saasaan qabaa, waayo maalin walba maaliga inta laysoo weeraro ciidankayga iyo askarteeda la dilaya oo maalin walba la gaadaya, dee xaq maaha taasi. Ninka isaga sheeganaya Soomaalinimo sheeganaya, isagaa midnimo Soomaaliya sheeganaya, haddana soo duulaya, haddana dagaalamaya, haddana habeen walba dadka gaadaya, fulaha waxaad ku garataa iyo dagaal shaansheedka kuwa sameeya waxaad ku garataa intay afar shan soo diraan bay soo dhuntaan, kaasay xabada intay ridaan bay haddana fudhuhu yidhaahdaan. Yaa soomadaa garan. Marka maalin walba dagaal fuleynimo in lagu soo qaado ciidankan waa mamnuuc. Ciidankan maxaa loo tababarayay? Maxaa hubka loogu dhiibay? Maxay xadkan u joogaan? Maxay xadka u joogaan? Waa qalad haddii aynan waajibaadka qarannimo ee ku dhaarteen haddayna gudanaynin. Ha meesha yeenay ku jectadin. Ha shaqadoodu waxa weeyaan inay xadka soo taabtaan. Anigu saasaan u arkaa. Sababtu waxa weeye, maalin walba ma taagnaanayso Puntland baa soo weerartay, Puntland baana soo weerartay, Puntland baana soo weerartay, waan isdifaacnay. War dee mataasaa lagu jirayaa maalin walba? Maantana waxaaba ugu darnayd wasiirkii inuu yidhi hub casriyay sitaan. War hub casriyana may sitaan. Wax allaala waxay sitaan hubka casrigay sitaan may Galgala iskaga saaraan nimanka jooga ee Galgala nimanka jooga may iskaga saaraan hub casriya hadday sitaan. War nimankan anigu waxaan qabaa Garowe in lagu marmo. Waa in muran Garowe oo la yidhaahdo Somaliland tirahdo xadkaygu waa halkan. Adeeg iyo Tukaraq bayba ka sheekeynayaane iyo Sool iyo Sanaag bay ka hadlayaan. Inaguna waa inaanu gudaha u galno meesha la yidhahdo Garowe, la yidhahdo xadkaygu waaba halkan. Laba caliyayna ku wala hadlin, laba caliyayna ku wala hadlin. Haddii kale dee ciidanka meesha laga daayo, gaadmadan lagu gaadmay maalin walba lagu dilaayo ha laga qaado oo dibaa loo soo celiyo. Maxaa laga dhowranayaa? Nimankani dagaal bay u bareereen. Nimankani bili-aadinimada ma yaqaanaan, islaamnimada ma yaqaanaan, Soomaalinimadan beentay sheegayaan xitaa ma garanayaan. Oo waayo waxaan ay sheeganayaan haddii ay jirto, dee dagaalkumay soo qaadeen Somaliland. Soomaalinimadan iyo midowgan ay ka sheekeeyaan ay ku riyoodaan, dee Somaliland duulaan kumay soo noqdeen. Somaliland dhulkeega way u nabadgelin lahaayeen. Walaalnimada ay sheeganayaan bay wax ku raadin lahaayeen, oran lahay kaalaya Hargeysana la midow. Wax walaalnimo la idhaahda iyo wax Soomaalinimo la idhaahda iyo war waxaa adaa lagu idhaahdaa. Ninka Somaliland ku noolow adaa lagu idhaahdaa muslimnimo iyo waxaad ka sheekaysa iyo walaalnimo Soomaaliyeed iyo waxaan adaa lagu idhaahdaa. War nimankan waxa ma yaqaanaan dee.
Nimankani waxa ma yaqaanaan kuwa ay wax la wadaagayaan calanka la haystaan buluugga ayay rabshada iyo buuqa iyo qaxarka ka dayn lahaayeen. Kaalkacayo may kala qaybiyeen. Ha Kaalkacayana ma kala qaybiyeene, magaalo keliya wad noqon lahayd oo hal maamul oo dhinac isku raacsan bay ayaa ka talin lahayd haddii bili-aadnimada iyo soomaalinimada ay sheeganayaan ay jirto. Marka waxaan inaan lagu daala ma aha, shacabkana in lagu daaliya ma aha. Maalin walba la yidhahdo waa la soo weeraro, waan isdifaacnay, ma aha dee, ma qabato shacabka, shacabka ma qabato. Maalin walba in la yidhaahdo waan isdifaacaynaa oo waxaan la hadlaynaa UN-ta oo UN-ta maxay? War Soomaaliya iyo waxaad ka sheekaynaysaan iyo cid aad la hadlaysaani ma jirto. Meeshan wadankan AMISOM baa la yidhaahdaa, AMISOM baa haysata qayb dhan, qayb Al-Shabaab baa ka talisa, qayb qoladii kale Daacish lalahaaba ka sheekay ayaa haysata. Waxa weeyaan waa meel sidaa iskugu walaaqan. Cid aad kala xaajoonaysaan, cid aad wax weydiinaysaan, cid aad talo wax kala hadlaysaani war haba yaraatee ma jirto. 27 sannadood bay sidaa feedhaa iskaga jafayaan oo weliba isbaabiinayaan. Soomaad garan? Shalay waad daraad maalmahan ugu dambeysay waad arkayseen dhalinyaradii kacaankii, masaakiintii, hableen, wiilashii, dhalinyaradii iyo hablihii in iskooladii lagu dilaayo, xabad madaxa laga saaraayo oo cid laba Cali ka wala hadlaynin. Hadda soomaydaa garan, soomaydaa garan. Markaa sabab aynu mataqaanaa u habranno haba yaraatee ma jirtaan. Anigu waan qabaa. Waxa weeyaan qaniyo unbaana qaniye kaa fujisa, qaniyo unbaana qaniye kaa fujinaysa. Maanta markaad ninka madaxa isgelisaan, haddii kaa qaniyo ku goosto oo maanta dhan aad tiraahdo, weligii ku sii day maayo, uu kula soo fuqiba hadduu doono. Soo maydaa garan? Laakiin haddii adiguna dhac kaga siiso, dee kaa leexanaya, uu sii daynaya. Soomaalima aynu looga sheekeeyaa. War anigu horaan uga hadlay, muddo badan baan eegayay soomaalinimadan eegayay, waxaan eegayay bal dadka soomaalinimada qiimeynaya, dadka wax xiirinaya, dhaqankaan eegaya. War xitaa dhaqan isku dhaqan ma nihin, xitaa isku dhaqan ma nihin qaabkay dumarka ula dhaqmaan. Weligay ma arkin dad waaweyn oo rag ah oo intay lifefka soo gala ama warbaahinta soo joogsada ama intay magacyadooda soo qaataan dumarku aflagaadeeya, ku caaya, waxay doonaan ka sheeg. War dhaqankaa ma lihin anagu oo birmageyda weeye. Dhaqanka Soomaali waa iskaga mid lagu leeyahay. No, wax aan iskaga dhaqana maha ma jirto. Anigu waan baadhaya, 10 sanaad imika baadhaayay, dhaqankaa isku dhaqan ma nihin. Been baa la sheegay, been baa la sheegay. Beel dumar lagu aflagaadeeyo, lagu caayo, dhaqankaa anagu ma lihin. Ka waxaa sameeyana waaba la takooraa, ka gabadh ku gafa waa la takooraa. Soo maydaa garan? Iyo kuse laakiin waxaad arkaysaa weliba inta sii daawanaysa ee sii dhegaysanaysa ee mataqaanaa ninkaa ammaanaysa gabadha caayaya. You can imagine. Hadda soo maydaa garan? Hadday haweenba noqotona halkaasuu ninku raggii ka leexdaa, waa ceeb weeye. Waxaad arkaysaa waxay doonaan inay kaga sheekeeyaan. War markaa inagu soomaalinimadan lagu qaldaayo, waxaan laga sheekaynayo, war waxani wax soconaya ma aha. Tani waa dheda roob noqon weyday. Shanta Soomaaliyeed ninkii raadinaya adigu ahaa, ninka Somaliland ku noolo baan sheegaya. Aniga Somaliland waa imid, kaloo Ascaanood ku nool iyo kalooyo Caddo ku nooli hal mid bay ayaa yihiin. Aniga isku aragti baana ka qabaa. Waxaanana midaysay oo na sintay waa qariirada Somaliland. Haybtuu doonana ha noqdo, aniga waxba igama gelin. Intaas dadka ku nooli inay isku arag, inay isku dal yihiin, inay isku dad yihiin, inay isku dhaqan yihiin baan aaminsanahay, waana sidaan ku arkay weeye. Hadda soomadaa garan? Sidaa daraaddeed waxaa ka hadlaynaay war shanta Soomaaliyeedna aduunbaa geeyey, aduunbaa ka sheekayn jiray, aduunbaa Hargeysiya, Laascaanood iyo Boorama kaga sheekayn jiray. Meel kale oo shan Soomaaliyeed lagaga sheekayn jiray ma jirto. Maxba yaalayna lagu qaldin soomaalinimadan iyo waxaa laga sheekaynayaa waxba kama jiraan. Anigu talada aan hayaay waxa weeye, Somaliland mar haddii la leeyahay waynu go'naan goosanay, waxaa fiican go-itaankeenu waa inuu noqdaa in dadkan la kala go-ayay waxa isku tirsaday 60kii in toos si ay adduunyadu si rasmiya inoo soo kala dhex gasho oo warkan iyo isdabajiidkan iyo maraboogtan aynu kala hadhnaayay. Waxa aan qabaa anu hal shay baan qabaa: isku socodka in la jaro kow baran waan qabaa. Diyaaradahan sida U kala gooshaya Hargeysa iyo Muqdishona in la mamnuuca baan anigu aan qabaa. Anigu taasaan qabaa, waayo waxay soo dedejinaysaa kala bixitaanka dadkaasay ayay imanaysa. Hadhow markaynu kala baxno ee ayna aqoonsadaan inaan dowlad nahay ee ay laba dowladoodoo same aynu noqonno, markaa aynu noqonno dad cilaaqaad sida Jabuuti iyo Etoobiya oo kale in aynu noqonno. Markaa anigu diyaar baanu ahay madaxdoodu haddayna soo booqanayso, isku socodka iyo ganacsiga hadduu shaqaynaayo, taas waa okay, waa laba dal oo daris weeyaan markaa. Laakiin inta dabacsanaantani ay jirtay la leeyahay dadku waa Soomaaliya oo ma kala maarmayaano, waxaas waa been. Dee haddiiba ay sidaa tahay. Allo, asalaamu calaykum. Ma barnaamijkaad la socotay, walaal? Haye.
Ay warkaan maxaa haysaa? Caafimaadka hor?
Waan fiicanay. Barnaamijka haddaad la socoto, bal ka hadal haddaad fir rayg hayso.
Haa, maya, waa barnaamijka waa la socday. Waxa waaye hal midaan raba inaan kugu darsado, ma garan?
Haye.
Halka midaan doonaya inaan kugu darsado waxaa waaye, markaa maqashid Soomaali, Soomaali weyn, markaa maqashid nin baa dan leh.
Okay, adiga magacaaga iyo halkaad kasoo jeeda, walaalo?
Anigu reer Koonfur baan ahay, saaxib. Axmed aa la dhahaa.
Axmed Teton, okay, haye, reer Muqdishoa tahay?
Yes sir.
Okay, haye, ku soco.
Marka intaaban ku sheegaya, dad baa dan leh markii aad maqasho Soomaali baa ii sheeg.
Haye.
Soomaali weyn markaa maqasho, dad baa dan leh, saaxib.
Soomaali weyn marka la maqlo, dad baa dan gaara leh. Dadkaasi talo waayo, ma noo tilmaami kartaa, ma sheegi kartaa?
Ah, reer Puntland waa ayagaa dan gooniya leeyihin, saaxib.
Haye.
Ah, marka taa inaa ogaatiin waaye.
Okay.
Soomaali weyn la yidhahdo, Soomaali weyn lugaa la isgoynayaa, waa la isdhibaateynayaa, dhibaa la isku hayaa. Adeer, meesha degantiin Ilaahay nagu nabadgeliyo. Soomaali weyn markii laydiin yimaadna banta nagala tahay ku dhaawac idin yimaad.
Haye.
Halkaa waa intaa baa raba inaan ku sheego.
Okay, haye walaal, aad baad mahadsan tahay. Okay, waxaan ka hadlayaa arrintan. Arrintan in badan bay soo noqotay, waxayna nagu bilaabantay sanadkan horaantiisii, bishii koowaad ayay nagu bilaabantay sanadkan bishiisii koowaad, ilaa waxa ay socotay Ramadaantii, iyadoo la cibaadaysanayo, iyadoo Alla la baryaayo oo waqtigii cibaadada la taagan yahay, bishii barakaysnayd ayaad ogeydeen habeen iyo maalin inay soo fadhiyeen warbaahinta oo hanjabaada iyo weerarka, oo xitaa ku faanayeen inay intay weerar qaadaan dad ay leynayaan. Somalilandna kamay hadlayne, way aamusnayd. Okay, waxaan taa ka leeyahay, dee mararka inta badan dee aamuska faraha badan doqoniimu dhalaa marka dambe. Aamuska faraha badan li doqoniimu dhalaa marka dambe. Dulqaadka faraha badan li wuxuu dhalaa doqoniimu dhalaa, doqoniimu dhalaa. Marka Somaliland si ay u soo gabagabowdo tallaabo kasta oo nimankaa isku keen xidhayay, waxa anu aan qabaa, waar diyaaradahan isku kala gooshaya Muqdisho iyo Hargeysa kow jooji. Laba, gawaaridan Hargeysa ka baxaya ee tegaya bariga xadka Somaliland dhaafaya jooji. Haa, gawaaridan ka baxaya Ceerigaabo ee tegaya Garowe ama Boosaaso tegaya jooji. Adduunyadu hayna soo kala dhex gasho si rasmiya, si rasmiyaan markaa u kala baxaynaa. Inta ka horeysa waxa ay dadka adduunyada u sheegaana ilaadan kuwa noh waa walaalayano, annagaa isfahmayna noh, hadeeg annagaa isfahmayna, annagaa kala baxayna, waa caadi, dadku way isku socsocdaan. War isku socodkan lafteedaaba problemsba ah. Ha, isku socodkan ay shacabkan la leeyahay way isku socdaan oo ma kala maarmaya la leeyahay baaba the problems ah Somaliland ku ah. Somaliland problem bay ku tahay. Anigu rayga aan qabo weeyaan, qof walowba bal keliga intaad meel fadhiisato maskaxda ka shaqaysii, oo haddii ay dhici lahayd in diyaaradda la joojiyo, in haddii ay dhici lahayd gawaarida iska kala gooshaya la joojiyo, maxaa dhici lahaa markaa? Adduunyadu way qaylaysaa markaa, adduunyadu si rasmiya usoo dhexgalaysaa, si rasmiya markaa ay u kala baxaynaa markaa. Inta ka horeysa ya ee intuu qof tago Garowe baasabor ka samaysanayo, Diyaarad Muqdisho ka baxayso ay tegayso, imanayso Hargeysa. Dee imaadeerayaal, markaa maynaa kala dhamaan nimankii bay ka dhigan tahay. Still weli waynu isla joognaa. Hadda magaca awn inayna igula joogaan beeg. Haddaba leeg, waxaa lagu soo beegay shalay miyay ahayd mise daraad bay ahayd, waxaa yimiday wasiiru dowlaha arrimaha Africa u qaabilsan waddanka la yidhahdo Britain. 25 milyan, 25 milyan oo pound ayay waddanka Somaliland sanduuqa horumarinta ku caawisay, u keentay, oo u dhiganta qiyaastii 35 milyan oo dollar, 35 milyan oo dollar u dhiganta oo horumarinta. Okay, maxaa laga jawaabayaa? Macnaha Somaliland in laga xun yahay baan tus idiin sheegayaa. In ujeeddada dagaalkan ay usoo qaadeen ay taa ka jawaabaysaan waa idiin sheegayaa. Bal dadkow, bal si fiican intaad u fadhiisataan, qof walooba inta lama hadlayno dadka aragtida gaaban leh ee wax walba wax ka dhigaya ee meel dhinac kale ugu istaagaya ee mataqaanaa waddankooga iyo dalkooga iyo shacabkooga iyo dowladooda qaab kale u sawiraya ee sawir kale ka bixinaya kama hadlayno. War waxaan ka hadlaynaa realitygan ka hadlaynaa. War Somaliland ninka ku noolow, Somaliland baad wax ku tahay. Haddii Muqdishadan aad la sheegayahay duqsiibaad ka noqonaysaa. 1000 jeero hore inii sheegay. Haa, waa badweyn, way liqdaa, waxba kama soo noqdaan. Waa Bermuda. Haa, Soomaaliya waa Bermuda, waxa ay liqdana kama soo noqoto. Caloosha wixii la geliyaa miyuu soo noqdaa? Waa inaad matagto, soo maaha? Okay, Soomaalinimadan cidda sheeganaysaana waynu iska garanaynaa, waa la isla ogyahay. Dadku waa xilligii la aamusi lahaa lama taagna, xilligii wixii xun iyo wixii wanaagsan farta lagu fiiqayaynu joognaa. Maanta haddii Soomaalinimada ay sheeganayaan ay jirto, run tahay, Somalilandba weerar maalin kasta laguma soo qaadeen, maalin kastaba duulaan laguma noqdeen. Ha, maalin kasta duulaan laguma sameeyeen, lamana yidhaahdeen waan qaabsanaynaa, maalin walba isir laguma soo dagaal galeen. Marka xaqiiqada inaan ka hadalnaan fiican. Xaqiiqadu waa laga maarmaan weeye, waa laga maarmaan. Waxaan ka hadlaynaana waa waxa waaqica maanta taagan weeye, waa waxa maanta taagan. Bal maxay 27 sannadood u heshiin laayihiin? Bal isweydii. Oo Somaliland nabadgeliye amniga u samaysato ay u heshiiyeen dadkii Siyaad Barre isku diray. Ha, dadkii Siyaad Barre isku diray, munaafaqada kala dhex dhigay ee ciidankii Siyaad Barre waxay samayn jireen, anaan inii sheegay, maanta waan iigu celinayaaye. Weliba deegaamadii dadkii laga keenay Etoobiya, ciidankii uu qortay ee Etoobiya uu ka keenay, ma garanaysaa, kuwii abtiyaalada u ahaa qolada ONLF sheegata, waxa ay samayn jireen intay dareyska dhigaan ayay shacab iska dhigaan ayay waxay u tallaabi jireen deegaanka Gadabuursigu degabay tegi jireen. Kolkaasay xoola intay soo dhacaan ayay dadna layn jireen. Kolkaasa deegaanka haddana waxay iman jireen intay soo bedeshaan dharkii wixii oo dhan, deegaanka Isaaqu dega bay imanayeen. Dabeedna kolkaas intay xoolo dhacaan ayay dadna laayaan ayay uga dhex bixi jireen. Kabacdi maxay labadii dhinacba ismoodayaan inuu kan kusoo duulay, kana kusoo duulay, dadka dilay. Halkaasay labadooda ka dhex qarxi jirtay, halkaasay ka dhex qarxi jirtay, halkaasaa feedhaa la isjebin jiray. Markaa waxaan ka hadlaynaay waxa weeye xaqiiqadaynu ka hadlaynaa. 27 sannadood adigu heshiis baad tahay, wixii idin kala dhex maray waad ka heshiiseen, nabadgeliye, amniyo kala dambeyn baad qaadateen, lacag baad samaysateen, calan baad samaysateen, dowlad baad samaysateen, aad u codaysaan baad samaysateen. Okay, waa iyo kuu samaysan laayihin. Ogow, waxaad ogsoonaataa 60kii, maalin horena waan sheegay, 60kii sidanay isku haysteen, xabadun bayna isla dhacayne, sidan ay hadda isku haystaan bay isku haysteen. Waxaa badbaado u noqotay tegitaankay Somaliland tagtay baa badbaado u noqotay. Waa sababtii keentay in reer Somaliland ay wax condition ama shuruud ah ay meesha la tegi waayeen. Hadda Soomalidaa garan waa marmarkaa maanta ma joogno xilligii dadku waktigaa way yaraayeen, maskaxdoodu inta may sidan umay furnayn. Maanta dadka maskaxdoodu u furan tahay, sidan maanta wax loo qiimeynaya, adduunyada wax u socdaan maynaan fahamsanayn. Dad markaa un dowladnimada un arkay baynu ahayn. Hadda Soomaalidaa garan, oo markii hore boqortooyooyin iyo saldalada ay meesha ka talinayeen. Hadda Soomaalidaa garan, maanta waxaynu joognaa waqti casri aynu joognaa. Mustaqbalka fog in aynu ka fikirnaa meeshii taallaa, inagu inoomaba taallaba Soomaaliya iyo waxa laga sheekeynayo.
Allo, asalaamu calaykum. Allo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Allo, asalaamu calaykum. Miya barnaamijkaad la socotaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا مقصد.
Barnaamijkaad la socotaa?
اه.
Haye, xageed ka soo hadlaysaa?
Barnaamijka la socdaa.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Germany.
Okay, haye, maxaad ku darsanaysaa markaa?
Germany. Waxaan ku darsanayaa nin ku hadlay nin Sanaa kasoo jeeda weye, inta cabaadka iska diisa Somaliland, cabaadka iska diisa.
Waar iska dhaaf meeshaad ka soo jeedo aniga ma dhegayso, oreya, dhegayso.
Meesha dalka iskale waa difaacan.
Wax meeshaad ka soo jeedo kumaan weydiinine, sideed u aragtaa fikirkaaga u dhiibo.
War aniga gobolka Baran u dhashaa.
Yaa, maxaa tiri?
Maya, waa sax weye saaxiib, waxa Somaliland
Si caadiya u hadalo, qof caadiyo caadi iska dhig, caadi iska dhig.
anaga reer Puntland baan nahay, ma garatay?
Puntland baad ka soo jeedaa miyaa?
Maya, caadi baan.
Okay, haye, ma Puntland baad ka soo jeedaa?
Maya, aniga gobolka Puntland ahay, laakiin Sanaag baan kasoo jeedaa, ma garatay?
Okay, dee Puntland baan ahay oon ka soo jeedaa iyo Sanaag baan ahay, waa kala laba ee bal meel isku raac.
Maya, Puntland baa aniga ahay, ma garatay?
Puntlander baa tahay, haye.
Nin Warsagelina waa ahay, ma garatay?
Anigu haybtaada kale kumaan weydiinay, Puntland un igu dhaaf.
Marka iska daysaa maalinta laydin soo weeraro hub casri la wataa iyo caalamkaan u dacwoonanaa iyo Soomaaliya u dacwoonanaa iyo waxaa intaa iska daysaan, macnaha qofku markuu waxa weeye tabar waayo oo isku xor iska hadlaa, wuxuu rabo iska dhaamo.
Haye.
Marka waddankan Sanaag iyo Sool Puntland baa iskale. Marka Puntlandna xitaa diyaaradahay haystaa, iska daa waxa weeye hubkan casriga ah iska daaya, waxaa haystaa diyaaradaha, xitaa diyaarad dagaal baa haystaa. Wallahi maanta hadda waxaa ogahay ciidanka Puntland ay dhaqaaqaan inaanay ka soo korinay meesha la dhaho inaanay ka soo korinay, ogahay, ma garato?
Haye.
Waayo waxa weeye xasuusa wuu nala socdaa, annaguna soo raacay dagaalka, wuu nagula jeedaa, soo waxa gartay maaha.
Haye.
Marka jeegaan waktigeed uu soo dhammaaday, waa la soo aqraya. Xalay xitaa u dambeysay waa Ceergaabo weerar ka dhacay, waad ogeed, ma garatay? Waxaasoo dhan waa dadkan waxa weeye Puntland ka dambaysa soo abaabushay, ma garatay? Iyo Garxajis, ma garatay?
Waar magacaa kale iska ka baxo, sida caadigaa bal sheeg, caadiga bal waxaad hayso ku neefso, baloo waxaad sheegayso waan ku dhegaysanayaa, bal anigana markaa i dhegayso, ku soco.
Haddaa Garxajis tahay annaga. War waa ku dhegaysanayaa ee waddankan waxaa iskale waxa weeye waa Puntland. Annaga Puntland baa wax la qaybsanay, Puntland baa wax la leenahay. Muuse Biixi ma iman karaa meesha la dhaho? Waa tii madaxweynaha Puntland uu tegaya Baran oo shanta beri joogay. Muuse Biixi ma iman kara xitaa Ceergaabo, ma iman karo Ceergaabo.
Okay, waa sax.
Baran ma iman karo, Sanaag ma iman karo. Aniga hadda nin fiiri, aniga su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiraa Warsangeli waa Somaliland, ma ii sheegi kartaa hal gobol oo Warsangeli ah oo Somaliland ka tiriso? Haddaa ii sheegtid, wallahi lacag iga sheega ku doorar baa bilahi tallahi, ma garat?
War kaale, aduu kii ogaadeen maadan haynay soo garaaci jiray markaan dirgax dirgax ka sheekeynay, goormaad Warsangeli noqotay ya?
War aniga nin Warsangeli oo Cumar ahayo
Waar iska dhaafo, waad abtirsan, waad iska sheegan kartaa, qabiilada waa la yaqaanaa. Goormaad ogaadeenkii goormuu noqday Warsangeli?
Hadda waa kaadinaad erga markaas
Waad mahadsan tahay saaxib, waad mahadsan tahay, waay, waad mahadsan tahay.
waa reer Tokyo waxa weeye.
Okay, waan ku dhegaystay, waan ku dhegaystay. No more dirgax dirgax baan ku leeyahay saaxib, no more dirgax dirgax ya.
War aniga dirkax leeyahay, horta kaalay.
Alo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Magacaaga ya? Maxaa tiri walaalo? Maxaa tiri? Xagee ka soo hadlayaa?
Deutschland baan ka soo hadlaya, Germany.
Germany baad ka soo hadlaysaa? Haye.
Ninkii hadda kula hadlayay baan anigu kelmad yar oran lahaa, kule Sanaag baan ka soo jeedaa, Sanaag.
Walaal, kamuu soo jeedin, anaa garanaya ninkani, lambarkan xitaa iga soo garaacaya. Ninkani waa nin qoladaa oo elafta sheegata weeyi, iska dhigaya luqadan wuu samaysan karaa qofku. Abtirsiintana de imika qabiilkaa doonto, qabiilada taqaana waad sheegan kartaa, taasi waa las yaqaanaa qabiilada iyo dhulka degaan, ma fahanti?
Okay, laakiin reygaaga maxaad ka qabtaa arrinta Tukaraq? Sideeda se u aragtaa haddaad reer Somaliland tahay?
Anigu waxaan u arkaa Tukaraq in Somaliland ay in badan is ururisay oo ay tuur yeelatay.
Ya.
Somaliland in badan bay is ururiso, tuur bay yeelatay.
Haye.
Qolada yare Puntlandna waa dhangadyaqaan, waa dhangadyaqaan oo saxaafad bay samaysanayaan.
Haye.
Somalilandna dee Sool iyo Sanaagna waa la wada yaallaa, Sanaagna waa la yaallaa.
Waan ogahay, waan ogahay, dhulka cidigama sheekeynaysa Somaliland.
Markay qabiil ka dhigaana qabiil markay ka dhigaana baran baa laleeyahay, caasimadana rag baa iska loo dambaabo oo lagu dardaarmay ilaa maayarkeeda ilaa 60kii markii laisu tegey.
Haye. Hay, eeg. Taa eeg, taa iminka kama hadlayno. Eeg, dhegeysa, adiga laftaada ku yar soxo. Inagu waan is ognahay Somaliland dadka degani inay wada dhasheen, ay dhulka wada leeyihiin, oo ka Laascaanood joogaa inuu Boorama leeyahay, ka Lowyacaddo joogaa inuu Laascaanood iyo Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo Sanaagba leeyahay. Taasi shiki kuma jiro. Waa qof walboo muwaadini dalkan isagaa iska leh. Waxaan soke ee laga sheeksheekeeye dadka maangaabka inta badan iminka bulshada ku kala dhex wadaan way iska dhammaan doontaa waqti dhow. Ee waxaynu ka hadlaynaa maxaa Somaliland la gudboon iminka waqti xaadirkan?
Somaliland waxaa la gudboon inay Garowe soo taabato, Garowe kafayga
Oo shaki la geliyaba Garoowe.
Garowe kafayga lagu cabo adduunku arko oo Garowe laga qaxo. Waa dhegad yaqaan reer Puntland.
Haye.
Soomaali oo dhan xin iyo xaasid, koonfurta Soomaaliyana waxaa gubaya waayaga xinka Soomaalida weeye.
Haye. Haye.
Ilaa adhaxda la tuujiyo mooyaane Soomaalida koonfurtuna degi mayso.
Haye.
Marka dowladda Somaliland aad bay isu ururisay, aad baan uga soo horjeedaa inay Garowe kafayga ku socabtaa baan doonayay.
Mhm.
Kafayga oo dee la isbarto oo in badan baa soomaalinimo iyo wanaagnimo.
Mhm.
Had barnaamijkan aad ka hadashay aad leedahay in la joojiyo diyaaradaha imanaya waa sax, siminaarada yare caantiinka ee laisugu soo dhuumanayo, walaaltinimada Xamar laga imanaya, hay'ad yar baa asxaab yaro dhalinyaraabaa show wada gelaysa.
Mhm. Haye.
Waxyaalahaasoo dhan in laga mamnuuca baan jecelahay anigu oo la tuso waddanka inay inagu leenahay, waddanka inay inagu leenahay, Somaliland ahayn aan shalayna dadkan xor ka dhignay, dalkana inagu aanu leenahay, oo sida xun ay u dhaqmaan ee dagaal midgoodka iyo injirnimada iyo docofnimada ay sameeyeen aanu kula dhaqanno baan anigu jecelahay.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Oka.
Okay, haye walaal, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Marka aniguna aad baan ku salaamaya mijaay,
Haye, sidoo kale.
aad baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum. Okay, waxaa cajiiba bahashan ilaa kii Itoobiya joogay ee uu soo galay ee uu abtirsanaya ee uu sheeganayo ee uu leeyahay halkaasaan ahay, halkaasaan ahay leh. Waa cajiib. Waxa weeyaan waniyahow, mararka qaarkood wax aanan inaad samayso aadan jecleen, mararka qaarkood inaad tallaabooyin inaad qaaddo aadan jecleen ayaa lagu tusayaa, laguna barayaa. Adeeg ha waa lagu barayaa, waxaana jeclayn baa lagu gelinaya. Marka waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq. Ninkani uu ishayn kari waayey, wuxuu sheeganayaa soo Sanaag buu sheeganayaa, hayb weliba reeraha halkaa diga buu sheeganayaa. Mana aha ninkii ninkan ka horeeyey reer Somaliland, wiilkii ka horeeyey soo mada garan. Dabeedna markaasuu bad kala galayaa. Okay, anyway, anigu kolley ujeedadan halkan usoo yaro galay maanta ee inaan cabiro ama aan ka hadlo oon dadka la wadaaga reer Somaliland waxay tahay Somaliland is enough. Waxa weeye inta ka badan inay sii wado sugitaan dambe iyo United Nation intaa in ka badan dee waa waxa weeyaan waxa weye doqoniimay noqonaysaa. Games over waa inay tirahdaa baashan, waa in lagu marmaa Garowe. Anigu taasaan aaminsanahay. Anigu maalintaas haddii lay odhan lahaa subaxa markuu waagu bariyo ciidankii Somaliland ayaa intay ruqaansadeen ayay Puntland galeen oo xadkii mataqaanaa waxaa la geliyay mora Garowe, anigu fantasiyaan dhigan lahaa, anigu fantasiyaan dhigi lahaa, weliba fantasiyo weyn baan dhigi lahaa. Sababtu waxa weeyaan waxaa soo afjarmaysa waar murankan iyo yootankan dhulkaaga deegaankaagii lagu leeyahay ma lihid oo hayb iyo wax aan soconaynin lagula imanayaay. Ya waa maxay? Bal eeg hadda, bal waxaan ka hadlaynaay ogow, ma oga dadkani caqligoogu marka ay kuwa Puntland hayb ku raadinayaan, mataqaanaa Sool ku raadinayaan, waxaynan ogeyn haybtu inay xitaa Itoobiya galayso, ilaa Itoobiya inay galayso, Ilaa in ay Marka iyo eriyada inay baashi haybtii soo galayso, in iyaka laftooda ay soo galayso, ma oga. Ha, ma oga. Haddii ay Soomaalinimada ay sheeganayaan iyo waxa ay ka hadlaan haddii ay xaqiiq tahay oo ama wax jira ay tahay, anigu waxaan aaminsanahay nacayb xaasidnimo ku jirto oo aan dana siyaasadeed meesha ku jirin baa meeshan ku jira. Ma ogidin. Waa sababta maanta markay wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Ingiriisku markuu yimiday ee uu baxay, halka uu Soomaaliya 5 milyan bay siiyeen, halka Somaliland 25-ka milyan laga siiyey. Dabeedna marka dagaal baa la soo qaaday, dabeedna waxaa la tusayaa meeshan inayna Somaliland ahayn baa laga dhigayaa. Waxaa halkan laga dhigayaa meeshan in lagu muransan yahay. Markaad eegto maamulka xafiisyada UN-ta ama hay-adaha yaalla, waxaa ku tusaya in Sool iyo gobollo meelaha degmooyinka qaarkood ee intaas laga dhigay dhul lagu muransan yahay laga dhigay. Ha, dhul lagu muransan yahay baa laga dhigay. Sidee ku dhici kartaa markaa? Xad baynu leenahay, xadkayna kala qaybiyey Etoobiya, ka Jabuutina kala qaybiyey. Hadda eeg, kayna kala qaybiyey ee mataqaanaa Jabuuti iyo Etoobiya weeyaan xadka aynu ku doodayno ama aynu leenahay ama ka aynu maanta halkaas u fadhinayn leenahay laga durqo. Markaa sidaa daraaddeed anigu kule intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay ciidankan Somaliland maalin walba la gaadi maayo, maalin walba la odhan maayo United Nationkan la hadlay, waanu cambaaraynaynaa. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan leenahay dee arrintani saani shacabka ma qabato, ha gooni iskutaagoogii ma qabato, rabitaankoogii ma qabato. Marka intaasaan iyada ka leeyahay. Okay, waxaan yaro laba iyo eray aan uga faa'iidaysanayaa. Maalin dhaweytoole kolley waxaad la socoteen Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Ilaahay cimriga haw dheereeye, ayaa waxay interview bay bixisay. Interviewgiiba intay soo gogooyeen iyo hadallo intay soo qaadeen bay reer Soomaaliya alla Adnaa tiri Soomaaliya waa la midoobeynaa babababababa. Waar wuxuu macaruurba, waar wuxuu macaruurba. Haddaba ya hadda soo meedaa garan. Dabeedna dad badan oo waxaan arkayay iyaka laftoodu aanan caqli badan lahayn oo reer Somaliland oo soo qaadanaya sawirada Aadno qaarkood. Anigu weli maan arkine, dad baa waxaa la ii sheegaya inay meelaha wax kaga qorqorayeen. Waad maan gaabantiin baan leeyahay. Reer Soomaaliya inay iniga caqli badan yihiin anigu hore baan u sheegay, maalinkan lifekan bilaabayaan sheegay. Laba kelmadood, saddex kelmadood baynu igu soo dhex tuuraan, kolkaasaa la waalataan, la wareegtaan, ood isku dirdirtaan, soo sheer garaysaan. Caqli baa loo baahanyahay. Hadalka waa la dhadhamiyaa, sida aad raashinka u dhadhamisaa hadalka loo dhadhamiyaa, waa la kala hufaa, waa la kala shandheeyaa, dabeedna markaasaa waxa ku dhex jira laga soo saaraa. Hadda soo madaa garan. Haddii maanta Muuse Biixiso madaxweynaha maaha, kursiga ugu sareeya kuma fadhiyo. Haddii uu yidhaahdo anigu in Soomaaliya iyo Somaliland ay midowdaan rabaaba, hadduu yidhaahdo, dee ma taasaa keenaysa inuu Soomaaliya ma jeebkiisa kuma jirto? Dee Somaliland isagoo madaxweyne ah jeebkiisa kuma jirto, ma aha wiilkiisa iyo gabadhiisa ma aha. Hadda eeg, waray isaga maskaxdiisa un kusoo dhacay ama uu yirin weeyaan. Waxa ay ka soo go'daa qadiyadan Jamhuuriyadda Somaliland, money peoples bay kasoo go'daa, bulshada Somaliland bay ka timaadaa. Kaasaa masayrkooga go-aansaday, kuwaasaa mataqaanaa go-aanka iska leh. Hadda soomada gare last timeka ugu dambeeya ka go-aanka la weydiiyaa. Okay, waxaan haddaba u sheegayaa hadalkaas nina si u yiri, nina si u qaaday. Anigu sidaan u arkay hadalkaa wax qalada oo halkaa ku jiray oo cidi kasoo dhex saarto anigu ma iima muuqan. Ha, hadalka ay tiraahdana wuxuu ku noqdaa iyaka reer Soomaaliya. Doctor Adna hadalka ay tiraahdaa ay Somaliland ku difaacaysa haddaba laba weedh naarna waa kaga daraya. Bacda soomayda arkin, bacda marka la shido, lighterka marka lagu shido ama kabriid la qabasiiyo ee la shido bacda, haddii aad sidaa u tara da-do, xanuunka markaa ay kugu daayayso bacdaasi xanuunkay leedoo kale hadalka aadna ku yahay nimankaas Soomaaliya. Aluu iyadoo keliyaaba ku filan baan aaminsanahayba. Hadda soomaydaa garan, Somaliland shacabkeega cid Weliba khaasatan haweenka intay u qabatay, walaa Muuse Biixi muu qaban, walaa kuwo ka horeeyay muu qaban, halka ay haweenka uga jirto. Imise gabdhood oo ay waxbartayba maanta haweenka u adeega oo howlo gargaar u sameeya? Haddaba isweydiitaa, imisay Somaliland doodaysa u doodaysaa ilaa hadda? Hadalkaygana anigu kolley hadal diblomaasiyadeed buu ahaa. Waxa ay tirina wax qalad oo ku jiray haba yaraatee ma jirto. Haddii waan jecelahay inay xitaa telephone conference intay qabato inoo sii faahfaahiso hadallada ay la warwareegayaan ay dhex dhigeen ee dadka lagu kala wareerinaya, hadday inoo fasisho waan soo dhaweynaya, waa sidaan jeclaan lahaa. Hadda soo maa garan, laakiinse waxaan ka hadlaynahay xaqiiqatan weeyaan. Aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku astaysan adeeg nin kale ma aha, nin walba, qof walba libintiisa in loo qiro. Haddii laysku qirayo libinta qof waliba leeyahay, horumar baa la gaadhaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weli halka uu taagan yahay, haddii la aqoonsado Somaliland, haddii wax walba ay Somaliland noqoto, hadday Indonesiya noqoto, Malaysia, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal halka uu gaadhsiiyey Somaliland iyo dhisitaankayga isagaa iska leh, libintaana isagaa mar walba leh. Okay, Adnana waxay libinteeda leedahay kor u qaadista waxbarashada haweenka, weliba dhanka caafimaadka ayay iska leedahay. Marka iyada lafteedu maqaam weyn bay taagan tahay haween ahaanna. Waxa weeye anigu runtii xaqiiqatan hadday xitaa tahay qof kale, haddii xitaa wax qalada ay gasho, haddii qof haweeno politician ay qalad gasho xitaa, ma laga yaabo inaan anigu ka hadlo. Dabeecaddeeda iyo dhaqankayga maaha, because waxba ay xayndaabaya. Weli dhaqankii baan haystaa laygu soo ababiyey ayaan haystaa, oo waxaan aaminsanahay nin intaan ka sheegayo politician qaladka galo aan faahfaahinayo ama aan durayo, ya intaa in leeg uma habranayo, umana hambaynayo. Laakiin haweenku waxa ay leeyihiin ixtiraamkeygay leeyihiin. Inagu ma nihin reer galbeed. Reer galbeedka dumarkooga politicianka waxay doonaan ka sheega, waxay doonaan ka qora. Reer galbeedka ayaa haweenkooga politicianka ah waxay doonaan ka qora. Inagu ma nihin. Haddaba inagu waxaynu nahay dad Islaam baynu nahay, weliba haddana Soomaali baynu naho. Mataqaanaa, waxaynu leenahay dhaqan iyo waxaan leenahay wax la yidhaahdo birmamageydo. Birmamageydo ayaanu leenahay. Marka taasna intaasaan ka leeyahay. Hadalkaa ay jarjareen ee ay inanta, weliba waxaad ogsoonaataan inanta wareysiga ka qaadaysa waa reer Somaliland bay lahayd, weliba reer Hargeysa, cid kale may hayn. Gabadha wareysiga ka qaadaysa Doctor Adna ayaa ahayd, cid kale may hayn. Idaacaddanna ayaa maamula, idaacaddanna waxaa maamula nimanka reer Soomaaliya iska leh, afka reer Soomaaliya ku hadashaa, warbaahin iyo idaacad laga hadlana reer Somaliland ayaa Soomaali markay noqoto ugu horeeyey. Maantana waa looga badbadiyey, waxaa lagala wareegay warbaahintii afka wadamada ay joogaan ku hadlayay, sida BBC d, VOA dan. Maalintii Hargeysa markii xornimada intaan la qaadan iyo markii xornimada la qaatay, dee bal ii sheeg meel kale oo idaacad ama weriyaal joogeen oon Hargeysa Somaliland haddaanan ahayn. Dadkii adu aad shalay warbaahintii waxay warinimadu tahay aad baraysay ayaa adiga maanta kaa dheereeyey oo idaacadihii qabsaday oo brobagandadaada iyo dagaalkaaga ku jira. Dabeedna inaad qaadato hadaladooda iyo waxa ay soo jarjaraan ee mas-uuliyiintiina ay soo jarjaraan, ha qaadaninaan leeyahay anigu. Wax uu nin soo sameeyey reer Soomaaliya ama warbaahin laga leeyahay in aad wadwadaanna qalad bay inigu tahay inaad isku dirdirtaan. Weligii ha dhegeysa. Xitaa imika waxaa dhacday maalin dhaweyd baa waxaan aniga oo saas kaga fadhiyaba WhatsAppka laygu soo diray cod. Codka waxaa ii soo diray dad reer Somaliland. Eegada, ninbaa wuxuu iska dhigayaa cod uu duubay, wuxuu leeyahay: "Adeerow, waxaan ahay xildhibaanimaan u sharaxanahay Puntland, caynkan ee caynkan, nimankii Somaliland caara iyo waxbaa lasoo wadaa." Aduu hadal brobaganda ah oo la leeyahay Somaliland ba waxa lagu yeelanaya oo kale ayuu qofkan duubay. Dadka ay soo diraya waa dad waaweyn. Waar intaan sidan u duuba, intaan hadal duubo brobaganda, codkaygana bedelo haddaan doono, ayaan dadka ula diray, loo diray kobo. Waxaa laga yaabaa hadalkaasi inuu aniga igu soo noqdo, qof kale ii soo diro. Hadda soomada garan.
Waxyaabaha brobagandada ah ee had iyo jeer nimankan reer Puntland ay fidinayaan, weliba cidda ugu badan ee dadka Somaliland social media ku weeraray, ma aha dadkao dhan, ma wala aha Soomaaliya, reer Soomaaliya o dhan ma wala aha, waa waxaa Puntland ka soo jeeda un weeyaan. Hadday cay noqoto, hadday brobagando noqoto, hadday wax kala noqoto, cid kale ma aha, waa iyaka un weye. Waxaa samaynayaana wax kale ma aha, waa dagaal ay kula jiraan Somaliland. Waxaana ogsoonaataan Puntlandba may samaysamateen hadduu Caydi nool yahay. Maalintuu Caydi dhintay ayay Puntlandba la sameeyey. Intii ku horeysa waa kuwii iska ahaa dee magaalo walba ee harkeyga iska joogtay hadda Soomaliya garan. Marka siyaasadooyin badan baa jira, bal dib tixraac badan u sameeya reer Somaliland oo tixraac badan dib u sameeya, wax badan baara, xogta raadiya. Markaad xog hesho unbaa talana gaari kartaa ama aad wax ogaan kartaa, waxna ka sheeki kartaa, waxna cabiri kartaa. Okay, waxaan kusoo gabagabeynaya, waxa aan leeyahay, war reer Somaliland oo Soomaalinimada lagu qaldaya joojiya, dadka la leeyahay ee u kala gooshiyana Muqdisho iyo Hargeysana joojiya. Gawaaridan Hargeysa ka baxaysa iyo mataqaanaa Ceerigaabo ee Garowe tegay, Boosaaso tegayna hala joojiyo. Arrintu markaa saaxigaa la isla keenayaa. Meeshana cid ka talisaa ma jirto. Dhinaca Al-Shabaab baa haysata, dhinaca AMISOM baa ka talisa, dhinaca Daacish baa ka talisa. Hadda eeg meeshan xitaa waxaan kuu sheegayaa in cid gaari oo aynu u xidhan tahay nii sheegayaa. Iminka waxaan arkaynay warbaahinta ninkii Mukhtaar Robow ayaan arkayay oo musharax ahaa oo dowladdu ay lahayd, dowladdaas Soomaaliya lagu sheegayay. Anu dowladba ma aqaane, 1 kilomitir baan u aqaanaa Maka Mukarame ay lahayd. Waxaan ka joojinay musharaxnimadiisa. Hee, Axmed Madoobe ayuu ahaa, muuna Al-Shabaab ahaan jiri? Maxaa looga joojin waayey? Ma Axmed Madoobe muuna isaga laftiisu Al-Shabaab ahaan jirin? Ya miyaanu isaga laftiisu dad leyin? Ya waxaan inii sheegayaa, war iyaka laftooda naf isku haynin. Ha ninka Isaaq ee ku haminaya Isaaq baad taho, Somaliland baad ugu badantihiin oo halkaa waxbaad ka helaysaan, zero baad ka noqonaysaa, waxba ka noqon maysid. Kan Gadabuursiye u haysta aqoon inaad leedaho, wax aqoontaada shaqayn, war zero, ma shaqayso aqoon halkaa, zero baad ka noqonaysaa. Labadiinuba daba waxaad kaga taalaan Soomaaliya, waxaad kaga daba ooleysaan, dabadaad kaga ooleysaan. Ka Dhulbahantii Warsangelina kaa isaga jacbaba haystaba oo nimanka Puntland jooga ya ee Majeerteen ayay ku daba faylaan oo wuxuugaba qaato cad yaroo quureeda xitaa loo tuuraa, waxba lama siiyo. Hadda eeg, waxba kama aha, maba shaqaynaya, magacooguna ma muuqanayo, magacooguna muuqan maayo. Kowdhe, warkan Isaaqna halkan uu ku muuqdaa magaciisu. Run haddaad doonaysaan, Somaliland buu magaciisu iyo maqaamkiisu ku muuqdaa. Kan Gadabuursina maqaamkiisu wuxuu ku muuqdaa Somaliland buu ku muuqdaa. Soomaaliya waxba wallahi inu ku muuqanayn. Been baad isku sheegteen. Xabadaa yaree lagala soo baxay maaliyadda loo dhiibtaa ku hamoodina run. Kuwan Warsangeli iyo Dhulbahantana anaa xaqiiqda inii sheegay, waxba halkaa kama noqonayaan iyakuna. Wax allaala waxay ka yihiin halkaa ma jirto, zero bay ka noqonayaan. Soomada garan, Cumar Maxamuud oo keliya ka awood badnaanaya. Haddaba Cumar Maxamuud laf sii Majeerteena hadda soomada garan ya waxa ay qiime ku leeyihiin oy karaamo ku leeyihiin oo hadalkooga iyo siyaasadoodu shaqaynaysaa Somaliland bay ku yihiin. Wax intaa aan ka hadlayba, dad aan ka hadlayaaba waxay wax ku yihiin waa Somaliland. Waxaan qabaa Somaliland inaad muruqiina iyo awooddiina iyo siyaasaddiina inaad gelisaan, inaad halkaa nidaamka xisbiyada si fiican u habaysaan, inaad dalka si fiican u dhisataan, in nin kasta oo hami iyo damac siyaasadeed lahi uu kursigaa madaxweynenimo ku fadhiisto waa mid mataqaanaa uu shacabkaana cod kaga helayo. Laakiin haddii aad hayb ama waxyaabo qaarkood isbidaysaan, anigu waan soo arkay, waanan ogahay, waana la socdaa, tallaabo tallaabaan ula socdaa, tallaabo tallaabaan ula socdaa. Hamoodina sidaad hadda u arkaysaan bannaankaad ka taagantihiin, xeerada gunteeda markaad u dhaadhacdaad ogaanaysaa inaadan cid kale meeshaa waxba ka noqonaynin. Waxaan iniigu soo gabagabanaya Nin reer Somaliland oo xildhibaan hadda ka ah Soomaaliya ayaan maalin wada sheekaysanay gurigiisa. Marka gurigiisu wuxuu ku yaalaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada dhabarkeyga. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, maalin madaa markaan u tegnay baan aniga nin kalaa u tegnay oo dhaktar ahaa. Kolkaasaa waxaan ku yidhi, war haye, bal waran oo fiicano. War niyo maanta waan cadhaysanahay buu yidhi. Maxaa kaa cadhaysayaan ku yidhi. Niyo waxaan maanta wala sheekaysanay buu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haye, oo xitaa niyow koob alaabtii shaahi hor yaalaba xitaa lugta cadhada igaga dhacdo way daadatay. Haye, maxaa dhaco? Waxaa cadhada intaa lee keenay? Sidaan u sheekaysanay baa wuxuu yidhi, anigu xilkan karti kumaan helin buu ku yidhi, kumaan helin buu ku yidhi, aqoon wax kale kumaan heline, dhaxal la ii shaqeeyey baan ku helay buu yidhi. Dhaxal la iisii shaqeeyey, awoyaashe ii shaqeeyeen. Hadda soo maa garan. Marka anigu ra-iisul wasaare waan helayaa, madaxweyne waan helayaa, adigu se maxaad helaysaa? Ninkaasi wuxuu yidhi, warniyahow, qalad baa jira buu yidhi meeshan. Iminka meel aan u tagaa oon u noqdaana ma garanaayo, meel aan u noqdoon tegana ma garanaayo. Soo maa garan. Magaca Somaliland uu ku fadhiyaa, meeshuu ku joogaa, laakiin waa dadkii reer Somaliland ee dhulkaa soomaha ku dhashay, Muqdisho iyo eriyada ku dhashay weeye. Hadda soomaa garan. Oo dee dhaqankii meesha ayuu la garanaya. Dee Somaliland markuu yimaado waqti dee ku qaadanaysaa. Ninkii hadda waa xildhibaan. Wallahi inaana been ka sheegin, sidaasaana dhex martay. Saddex nin baana markhaati ahaa. Hadda soomadaa garan sababtuu sidaa u leeyahay. Dabeedna waxaan baadhay, wax badan baan baadhay, waxaan ogaaday waxaa xataa halkaa muran ka taagnaa. Aqalka sare ayuu muran ka taagnaa. Aqalka sarena Somaliland baa layidhi 11, 15 baa layidhi. Markii hore xabad baa laga jaray oo waxaa loo jaray Muqdishoa layidhi. Waxaa soo haray 14. 14kiiba waxaa haddana xabad looga saddex looga jaray Puntland, iyada oo ay Puntland leedahay anu dhul baan ka taliya, iyadoon dhulba ka talin. Dabeedna waxay tiri saddexdan waxaan kala siinayaa bay tiri, Dhulbahantiyo Warsangeli baan kala siinayaa. Okay, haddana maxaa dhacay? 11kiiba haddana reer Somaliland kaga daba yimaadeen. Reer Somaliland waxay yidhahdeen, war waxaan anagaba nagu yartahay, anagaaba madaxa isla galan loo imika Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq baan madaxa iskula galanaa, naguma filne, ma 11kan haddana sii bixinaa? 11kiiba haddana muran galay. Doorashadiiba xitaa 11kaa murankeegii kaliftay inay dib u dhacdo. Hadda eeg, doorashada lafteediiba dib ku kaliftay inay dib u dhacdo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Muqdisho ee Jowhar iyo dhulkaa deganaa waxa ay ka boqayaan waa Puntland. Waa laba magaalo ayay ka boqayaan. Waxay og yihiin marka ay la kulmaan ay reer Somaliland, Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo ay la kulmaan, waxay leeyihiin xaq baad u leedihiin. Eegata, xaq baad u leedihiin, weliba Somaliland way ku yartahay bay taagan yihiin. Hadda eeg, haddana kuma dhacaan inay yidhahdaan Puntland way qaldantee soco, dhulna kama taliside, Somaliland ahaan baan ku siinaynaa. Halkana shiro jaraa'id bay qabanayaan nimankii Dhulbaantay caqliga fiicnaan lahaa ee garaadka lahaa, oy leeyihiin annagu Somaliland waxaygahana loogu daro, Somaliland baan la qaybsanaynaa, because saddex gobol walba saddex buu helayay. Waxa halkaa ay ka helayaan xubno badan bay aqalka sare ka helayeen. Xubnihiina waa la seejiyey, wax yarna waa loo tuuray. Eegata, Sool waxay ku helaayeen saddex xubnood bay ku helaayeen. Tog Dheerna waxay ku heli laayeen hal xubin bay ka heli laayeen. Soo maa garan? Wixii oo dhanba waa la seejiyey. Hadda labaa la siiyey, xabadna Warsangeli bay qaatay, xabadna labana Dhulbaantuu siiyey Cabdiweli Gaas. Intii kale waa seejiyey waxay heli laayeen kale. Hadda soo maada garan? Marka waxaan ka hadlaynaay waa xaqiiq weeye. Ma garan karayo markaan anigu waar waxaan waa hala saxo, waxaan ma wanaagsanaysan. Nin walba siduu ku wanaagsan yahay iyo mataqaanaa siday khayrkuugu jiro ama sidana dad walba qof walba ay aan leeyahay ka dhigaysa in xun ama iga dhigaysaay. War dee adeer, adiga xumaantada igu shaabadee maahe, waxaa doonta u qaado. Ma garanayo sababta dadka Puntland iyo areada ku nooli bahasha qabyaaladee qurunkaa markay ka shaqeynayaan, ka sheekeynayaan, ay dadku u arki waayaan ee waxba looga sheegi waaye, loo arko toodu waa caadi. Hadda uu soo garaacaya dabeedna markaas kula waa ayo qofka maad barnaamijka ma ka qayb qaadanaysayo kumaa taysi sheego oo wuxuu ku leeyahay oo waxaan ahay nin laandheera oo Daarood aan ahay, Daarood Ismaaciil oo Jabarti baan ahay buu ku leeyahay. Eeg hadda ayagaan waxba maan weydiinin.
Haddii anigu aan idhaahdo anigu waxaan ahay nin Gadabuursiya oo Madaluug Dir aan ahay, haddaan idhaahdo o waa qabyaaladiistaa lay odhanayaa. Haddaan idhahdo Dir baan ahayba, kaba suqan, qabyaaladiistaa tahay baa lay odhanaya. Haddaba dhe bal caqliga intaa leeg eega ya. Last 60 yearskii ugu dambeeyay dagaal culus baa socday. Hadda Soomaalida garan waxaas aan ka hadlayaay, anigu waxaan ka hadlayaa waa xaqiiq weeye. Somaliland dadka ku nooli Ilaahay baa isbiday, ilaa qiyaamahay wala deganaanayaan, ilaa maanta suurta laafufay wala deganaanayaan. Waxaanan aaminsanahay dadka Somaliland shacabkoogu inuu hadba ninkii damac siyaasadeed la yimaada, karti iyo raganimo leh, inuu hogaamin karo, ama Laascaanood ha ka soo jeedo, ama Awdal ha ka soo jeedo, ama Hargeysa ha ka soo jeedee, inuu hogaamin karo, uu madaxweyne noqon karo, oo kursiga madaxweynimada madaxtinimada u sareysa inuu ku fadhiisan karayaan aaminsanan ogahay. Shalay Daahirayaalaba waa la doortay, shacabka Hargeysaa doortay, shacabka Hargeysaa doorto, ka Burcaa doorto, ka Gabiley baa doortay. Soomeedaa garan. Haddii uu nin reer Sool iman lahaana saas leeg ya. Marka anigu reer Sool waxaan kula talinayaa dhibaatada Soomaalidan Etoobiya haysata oo kale ayaa taagan hadda. Soomaalidan Etoobiya hadday dad isku duuban, fiican, wanaagsan, wax fahansan hadday ahaan lahaayeen, ra-iisal wasaare ka noqon lahaayeen waddanka. Markooga wareegtada way soo gaari lahayd. Afartan xisbiya waddanka ka talisa maaha, ka shanaad bay noqon lahaayeen. Xisbi weyn oo miisaan leh buu noqon lahaa, laakiinse dalka iyo dowladnimada ay ka midka yihiin bayna aaminsanayn badankoogii. Hadda Soomaaliya garan. Reer Soolna anigu waxaan leeyahay, war Somaliland madaxweyne waad ka noqon, Puntland laakiin xaaraan bay ka tahay. Saddex baa ayaa meeshaas kale, reerkaa Majeerteen la yidhahdo unbaa iska leh. Laakiin waxaan hubaa haddii aad siyaasadiina intiina Puntland joogtana ay soo gasho gudaha Somaliland, aada caadi ugala jaan qaadaan, anigu waxaan kuu ballan qaadayaan ogahay inaad madaxweyne ka noqonayso Somaliland, hogaaminayso oo dadku kugu daba faylayaan oo awaamiirtaada iyo amarkaagu soconayo. Imikadanba kama maqnid oo waad ka talisaa, oo miiska go-aanka Somaliland lagu goynayo adiga waad fadhidaa. Guddoomiye baarlamaan baa tahay, haddaadan ahayn wasiiradaa tahay. Adeeg, waxaan ka hadlayaa anigu cidnaba ugama kuma qancinayo, cidnaba anigu mataqaanaa ujeedo gaara uma lihi, laakiin aragtidaydan ayuun baan cabirayaa iyo wanaagu siduu ku jiro. Wanaagu wuxuu ku jiraa Somalilandna dowladda oo calankeyga haysata oo United Nation ka fadhida, iyo Soomaaliya oo iyadna dowladda oo daris la yahay, isku socodka iyo bulshadu ay sidaa walaalnimo ku saxnaato. Laakiin walaal kule ma noolaan kartid, meel ma gaari kartid, waxba ma qabsan kartid. Ha neefsan, juuq iyo jabaq ha samayn ku leh, dee kaa walaal ma tiidiine, waa cadowgaaga weeye. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynaya on kaga baxayaa intaa in leeg inaan hadla maan doonin, laakiin ta sheekada ila sii fogaato, sheekaba sheekay keenaysay. Waxaan ka hadlaynay waa Tukaraq bay ahayd. Tukaraq way iyaka laftoodu dhaawac baa soo gaadhay, shan nin baa ka dhintay sidaan anigu warka ku hayo. Warbaahintoodana cadaadis baa la saaray inayna mataqaanaa la wadaagin bulshada wixii halkaa ka dhacay oo ayna soo bandhigin wixii dhacay ama dhibaatadii gaadhay. Balse laakiin innaga warbaahinteenu waxay sheegtay in hal askari nagaga dhintay. Anigu waxa aan qabaa ciidankayagu maalin walba la gaadi maayo. Soomaalidu horey waxaa loo yidhi, nin ragii walaal wuxuu ku dhaamo ma laha. Nimankaa walaalnimo iyo warjooga way garan waayeen, laakiin xanuunkayga in la tuso Garowe lagu marmo ayaa maanta fiican. Anigu taladaasaan hayaa. Haa, Soomaalidu il xishoota ma laha, il cabsatay leedahay. Wanaagna waxba kaga qaadi maysid, laakiin marka aad indhaha qofka Soomaaliga aad indhaha u caasaysato ee aad xaqiiqada runta taabsiiso, maalinkaasuu kaa leexanaya. Adeeg hadda soomaad garan warkaas Soomaali iyo waxaa soo socday ma jirto. Iminka waxaan arkayay, waxaan yar dhex mushaaxay Puntland warbaahinteeda, waxaan yara arkayay dhulkaa kale Jubbaland websaytada laga qoro. Waxaa laga cabaadayay Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu samaysto lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuudoo qabyaalad wadankii iyo kala qaxin wadankii dib ugu soo celiyey. Eegata, Cabdiweligaas qabyaaladooda, qabyaaladiisa lama arko. Axmed Madoobe dadkan uu gumaadka ku hayo, qabyaalada ku sameynaya lagama hadlo, lama arkayo. ONLF nimanka sheeganaya ee dadka baabiyey ee haweenka iyo wax walba dhacaya ee dadka baabinaya lama arko. Ya markaa waa cajiib wey, cajiib, waa cajiib wallahina. Aniga waa waxyaabaha qaarkood waan ka yaabanahay, wallahi waan yaabanahay. Marka waxa weeye halkaas Soomaalinimo iyo Soomaali dambe oo midoobayso ama hagaagaysaay ma jirto. Somaliland waxaan leeyahay midnimadiina iyo wadajirkiina, wada noolaashihiina inaad ilaashataan oo aad mar walba kasoo jeesataan dhinac keliya. Kolley beritole Somaliland waxaa ka furmaya shir weyn oo adduunyada dacaladeeda laiskaga kala yimiday, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, wadamada Yurubta, oo laga hadlayo kobaca ama kobcinta dhaqaalaha Somaliland lagu gorfeynayo ayaa halkaa ka socda, beritole ka furmaya. Waxa weeye waa shir caalamiya, waana markii ugu horeysay intii ay xornimada qaadatay Somaliland shir noocaas oo kale lagu qabtay. Soomali garan. Kolley DP World barnaamijkii ballaarintii iyo maamkii ay qaabkii ay u ballaarinaysay dekedda way soo dhejisay, meel fiican bay taasina maraysaa, horumarku waa socdaa. Ka qayb qaata, ka qayb qaato, ha dhegaysanina dadka maangaabka ah ee waxyaabaha qaarkood ka sheekeynaya. Iminka waxaan arkayay niman qorayaal ah, qaar wariyaala, qaar kale oo macnaha jaamacadahan kasoo baxnay leh oo baraha bulshada ku qoraya madaxtooyada iyo ka hadlayay ii sheega guurtida iyo baarlamaanka. Shalay hadalkii maayarku yidhi ee xaggaasaan kala geenaya uu yidhi, wade maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Qaar waaba dhinaca kale oo xitaa waxaan arkay qaar xisbiga ucudoo ka hadlayay. War dadku goormay sida maalayacniga u noqdeen? Goor dadku goormay dadkan caqliba ma lamiyaa? Haddii la kala qaado meel xagga lagay, taas no problem, wax dhibaato oo ku jirta ay ma jirto. Wadamaanu joognaa meel ay hay-adihii dowladdu meel keliya ay ku wada yaalaan, dee adduunka ma jirto, adduunka ma jirto. Madaxtooyada ma Muuse Bixi baa iskaloo jeebka ku qaadanaya markuu kursiga ka dego? Kii yimaadaama miyaanu fadhiisanaynin? Baarlamaankan xildhibaanadii yimaadaama miyayna fadhiisanaynin? Guurtida ku yimaadaama miyayna fadhiisanaynin? Waar waxaan dadka waaweyn ee caqliga aan badan lahaynow ee weliba qorayaasha sheeganaya, wariyaasha sheeganaya, waar dadka kala dhex fadhiista waxyaabaad baraha bulshada kusoo qoraysaanoo wax aan caqliga gelaynin hala imanina. Waar xishooda oo wax isku fala oo wax walba waxa ka dhex raadinina, wax walbana waxa ka dhex raadinina. Somaliland peace and development bay noo balana. Waxaan ka hadlaya mataqaanaa inoo balana Somaliland one love. Somaliland ha jirto, cadowgeyguna ha jabo. Midnimo ayaan iska ognahay, wada jir baan iska ognahay. Meel walibana uga soo wada jeesta wixii qarannimadiina duminaya. Midnimadiina ayaa anigu wax ku noqonaysaan, midnimadiina ayaa wax ku noqonaysaan. Dadka in kala qaybinayana weligiin ha dhegaysanina, weligiin ha dhegaysanina. Sababtoo ah marka anigu midnimadiina haystaan leeyahay, reer Soomaaliya waan ka adkaanaya. Haddaan la hadlayo oo qadiyadiina lagala hadlayo waan ka adkaanaya. Laakiin markaan kala qaybiyo, anigana dee banaan bay ugu helayaanoo dee halkaasa haad baa layga dhigay, haad baa cuni doona. Laakiin qofka midnimadiina raadinayaay, ogaada awooddiina unbaa wax lagu noqon karayaa. Haddii aad mid noqotaan awood baad yeelanaysaan. Haddii laakiin tafaraaruq ya aad ina dhex galo, nin walba halkiisaa lagu cuni, nin walba halkiisaa lagu cuni. Been baad isku sheegteene, nin walba halkiisaa lagu raamsan. Soomaaliyana waa badweyne, waan inin sheegay. Soomaaliyana waa barmuuda, wixii galana way liqdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.